Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada ee Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka 11aad, danabka. Ardaya, cutubka 11aad waxaan uga hadleynaa danabka ayaa uga hadleynaa. Casharka labaad waxaan uga hadleynaa mareegta sahlan ee danabka. Ardaya, casharka labaad waxaan ku baranaynaa mareegta sahlan ee danabka. Ardaya, cutubkeena 11aad ama cutubkeena 11aad ee danabka, cashirkiisa labaad waxa aan ku baranaynaa mareegta sahlan ee danabka ayaa ku baranaynaa. Ardaya, ujeedada cashirkan laga leeyahay waxay tahay, ardaya, markuu dhammaado cashirkeena, arday walbaba wuxuu awood u yeelan doonaan ama u yeelan doontiin in markaasi aa qeexdaan ereyga mareegta fudud ee danabka. Sidoo kale, ardaya, cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaan in markaasi aa aqoonsataan daaradamiye. Sidoo kale, ardaya, cashirkan markuu dhammaado arday walbaba wuxuu awood u yeelan doonaa inay sameeyaan isku xir mareeg fudud, adigoo markaasi oo isticmaalayo nal, xarig danabka iyo daaradamiye. Marka ardaya, ujeedada cashirkeena aan ka leenahay, cashirkan maanta aan baranayno, ujeedada guud aan ka leenahay saddex qodob ayaan kusoo koobnay. Ujeedadan waxay tahay, cashirkan markuu dhammaado, ardaye, waxaa awood u yeelan doontaan in markaasi aa qeexdaan ereyga mareegta fudud ee danabka. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in markaasi aa aqoonsataan daardamiye. Sidoo kale, ardaya, waxaad awood u yeelan doontaan cashirkan markuu dhammaado in markaasi aa sameysaan isku xir mareegta fudud adigoo isticmaalaya nal, xariga danabka iyo daaradamiye. Hordhac, ardaya, halkaan marka waxaan ka galeynaa hordhaceena ayaa halkaan ka galeynaa. Mareegta danabka. Mareegta danabka maxaa la yiraahdaa? Mareegta danabka waa jidka ama waddada uu marto qulqulka danabka. Ardaya, mareegta danabka waa jidka ama waddada ay marto qulqulka danabka ama korontada ayaa la yiraahdaa mareegta danabka. Marka waa lagu weydiin karaa, iska ilaali ardaye, waa maxay mareegta danabka? Mareegta danabka waa jidka ama waddada ay marto qulqulka danabka oo korontada ah. Waxa uuna ka kooban yahay saddex qeybood. Ardaye, mareegta danabka wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood ayuu ka kooban yahay. Saddexda qeybood oo mareegta danabka ay ka kooban yihiin oo kale ah: isha tamarta. Koo waxay tahay waa isha tamarta. Isha tamarta ayaa koo ka ah saddexdaasi. Waa sida bateriga ama danabka dhaliya, taasoo dhalinaysa tamar koronto. Marka isha tamarta waa sida bateriga ama danab dhaliya, taasoo dhalinaysa tamarta korontada. Ardaya, sawirkan ujeedaa waa bateriyo waaye oo noocyo kala duwan leh. Inta badan bateriyaashan waa filayaa in aad aragtay oo markaas in badan ku aragtay. Kuwan waxaa loo isticmaalaa rikoorada iyo waxaa loo isticmaalaa inta badan rumuudyadoo kale loo isticmaalaa. Kuwan waa kuwa baabuurta kan loo isticmaalo. Kan waa midka moobeelada iyo wixii la halmaal ayaa loo isticmaalaa. Ardaya, marka qeybta labaad ee markaasi aan u qeybino mareegta danabka waxay tahay, waxaa loo yaqaanaa kan labaad waa guluubka danabka ama bedele ayaa la yiraahdaa. Ardaye, marka mareegta qeybta labaad oo loo qeybiyo waxaa ka mid ah waa guluubka danabka ama bedele. Marka tamarta danabka waxa uu bedelaa tani ilays ayay u bedeshaa. Marka guluubka danabka ama bedelaha tamarta danabku waxa uu u bedelaa tamar ilays ah ayuu u bedelaa. Hadda waa ujeedaa guluubkani.
Inta badan ilaysuu bixinooyaa markii koronto la siiyo. Saddex waxay tahay waa xiriiriye. Qayb saddexaad oo markaasi loo qeybiyo mareegta danabka, kan saddexaad marka wuxuu noqonayaa xiriiriye. Xiriiriyaha marka muxuu yahay? Xiriiriyaha kan saddexaad ah waa fiilo maar ah ama bir. Waxa ay isku xirtaa bateriga iyo bedelaha tamarta oo si uu markaasi guluubka u shidmo. Ardaya, xiriiriyaha waa fiilo maar ah ama bir ah, waxa ayna isku xirtaa bateriga iyo bedelaha tamarta si uu guluubka markaasi u shidmo. Waa inuu jiraa qulqul joogto ah. Ardaya, marka meesha waxaa looga baahan yahay in ay jirto qulqul joogto ah oo danabka ah. Waa in cirifka togan oo balaaska ah lagu xiraa cirifka toban oo maaniska ah. Marka cirifka togan ee calaamada balaaska leh ayaa lagu xirayaa cirifka toban calaamada oo maaniska leh ee guluubka ayaa markaas lagu xirayaa. Waa inuu markaas baterigana lahaadaa tamar. Bateri eber ee tamar lehen looma baahno. Waxaa la rabaa baterida inay lahaato tamar ee leedahay, dabwe inay leedahay. Fiiladu waa in ay awoodi kartaa gudbinta danabka. Fiiladana waa in ay awoodi kartaa gudbinta danabka. Marka ardayay, waxaan soo sheegnay mareegta danabka waxaa u qeybinaynay saddex qeybood: ko oo ah isha tamarta, laba oo ah guluubka danabka ama bedelaha, saddex oo ah xiriiriye. Xiriiriyahan waxaan ku sheegnay waa fiilo maar ama bir, waxaana isku xirtaa bateriga iyo bedelaha tamarta ay isku xiraysaa si uu guluubkaas markaas u shidmo, si nalka markaas uu shidmo. Waa in uu jiro qulqul joogto ah oo danab ah. Waa in cirifka togan ee balaaska ah lagu xiraa cirifka toban ee maaniska ah ee guluubka. Waa in uu baterigana lahaadaa tamar. Baterida waa inay deb lahaataa. Fiiladu marka waa in ay awoodi kartaa gudbinta danabka. Ardayda, sawirkaa marka waa ujeedaa, kani waa bateri waaye. Baterida qaarka dambe waxay ka leedahay calaamada maaniska ah, sidoo kale qeybta hore waxay ka leedahay calaamada balaaska ah. Waxaa ku xiran fiilo. Fiiladaas marka lagu xiro nalkaani waa uu shidmayaa. Daaradamiye. Daaradamiye marka maxaa la yiraahdaa? Daaradamiye waa qalab ogolaado tamarta danabka in ay socoto ama jaro. Ardayga, daaradamiyaha waa qalab ogolaada tamarta danabka in ay socoto ama uu jaro. Haddii la daaro, tamarta danabka way soconaysaa. Haddii la damina, daaradamiyaha korontada markaasi way jarmaysaa. Tusaale ahaan, waxaa kasoo qaadan karnaa nalka ee badhanka laga daaro nalka oo kale ayaa inta badan loo soo qaadan karaa. Marka haddaad daarto, nalku wuu shidmayaa, tamartii markaas ayaa socoto. Haddii aad damisana, nalkii markaas wuu damiyaa, tamartii way istaagaysaa. Marka daardamiyaha nalka aan ka daarno marna ka damino waa qalab oo ogolaanaya tamarta danabka in ay socoto ama uu jaro. Markay socoto waa markii aan daarno, markay jarmaysan waa marka aan damino. Waxaa kale oo uu dhammaystiraa mareegta korontada ama uu jaraa. Sidoo kale daardamiyaha, ardaye, waxaa kaloo uu dhammaystiraa mareegta korontada ama uu jaraa. Macnaha xerig korontaduu dhammaystirayaa ama wuu jarayaa. Sawirkaan ujeedaa waa daardamiye waaye. Daardamiyaha marka la daaro, danabka korontada way soconaysaa. Marka la damiyana, maxaa la yihahdaa, danabka korontadana way istaagaysaa. Waxqabadka koowaad ayaa halka aan ka galaynaa, ardaye. Waxqabadkeena koowaad ayaan fiirineynaa. Ardayada waxa aan u sheegayaa in ay soo qaataan toosh ama moobeel oo agabkiisa u dhammaystiran yahay. Ardaye, waxaan ardayda markaas aan u sheegayaa in ay soo qaataan toosh ama moobeel oo aqabkiisa u dhammaystiran yahay. Bal fiiriya in uu tooshka ama moobeelka shidmay iyo in kale. Ardaye, bal fiiriya in uu tooshka ama moobeelka shidmay iyo in kale. Waxa aan ogaanay haddii tooshka si sax ah loogu xiro In uu markaasi shidmaayo. Ardaya, waxa aan ogaanay in markaasi haddii tooshka si sax ah lagu xiro in uu shidmaayo. Marka ardayda waxa aan u sheegay in ay soo qaataan toosh ama mobeel oo aqabkiisa u dhammaystiran yahay, barfiiriya in uu tooshka ama mobeelka shidma iyo in kale. Waxa aan ogaanay haddii tooshka si sax ah loogu xiro in markaasi uu shidmaayo. Waxqabadka labaad, ardayda, halkan waxaan ka gelaynaa waxqabadkeena labaad. Ardayda waxa aan u sheegayaa in ay daaraan daaradamiye, haddana ay demiyaan. Ardayda waxa aan u sheegayaa in ay markaasi ee daaraan daaradamiyaha, haddana ay demiyaan. Maxaa dhacay, ardayda, marka ay daareen daaradamiyaha? Ardayda, maxaa dhacay? Marka la demiyena maxaa dhacay? Marka la daaray korontada danabka, korontada way socotay. Marka la demiyena way jarmatay. Marka haddii daaradamiyaha la daaro, waxaa shidma nalka ayaa shidmaaya. Maxaa yeelay daaradamiyuhu waxa uu suurgeliyaa in markaasi maayada korontada ay socoto. Daaradamiyaha markii markaasi la daaro, waxaa shidma nalka. Ardaye, haddii daardamiyaha la daaro, waxaa shidma nalka ayaa shidma. Maxaa yeelay daardamiyuhu wuxuu suuro geliyaa in maayada korontada ay socoto, kadibna nalkii ayaa saas ku shidmaaya. Daardamiyaha waxaa loo adeegsadaa laba qeybood. Ardaya, daardamiyaha waxaa loo adeegsadaa laba qeybood oo kala ah daaradamiye furan iyo daaradamiye xiran. Ardaya, daardamiyaha waxaa loo qeybiyaa laba qeybood ayaa loo qeybiyaa daardamiyaha. Ardaya, daardamiyaha waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo kala ah: kow, daardamiye furan; laba, daardamiye xiran. Marka ardaya, daardamiye furan maxaa la yiraahdaa? Daardamiye furan waa midka kala jara mareegta danabka. Daardamiyaha markuu furan yahay, wuxuu kala jarayaa mareegta danabka ayuu kala jarayaa. Daardamiyaha xiran maxay tahay? Daardamiyaha xiran oo midka labaad ah. Marka daardamiyaha xiran waa midka markaasi ogolaada in mareegta danabka dhammaystiranta. Marka ardaya, labadaas marka waxaan u soo qeybinay daardamiye. Daardamiye labaa u kala qaadnay, waa mid furan iyo midka xiran. Midka xiran waxaan ku sheegnay waa midka ogolaada mareegta danabka inuu markaasi dhammaystiranta. Marka midka furanna waa midka kala jara mareegta danabka. Marka sawirkan waa ujeeda, ardaye, waa mareegta furan, halkaasay ka furan tahay. Kana sidoo kale waa mareegta xiran waaye, halkaasay ka xiran tahay.